Kormeerkan oo ay si wadajira u sameynayeen safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Turkiga iyo safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Turkiga ayaa kormeer midaysan ku tagay isbitaalada ay ku jiraan dadkii ku dhaawacmay qaraxii Ex Control Afgooye. Mudane Jaamac Cabdulaahi Cidiid oo ah safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa warbixino ku aadan sida ay tahay xaaladda caafimaad ee dhaawacyada ka dhegaystay dhakhaatiirta ku howlan baxnaaninta dhaawacyada. Kormeer kadib, safiirka ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Turkiga, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee dhaawacyada.
Marka hore, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan intii ku geeriyootay, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodii, hadday ahaayeen waayeel, shacab, arday iyo bulshadii kale meesha ku dhimatay. Gacan ka gardaran baa dishay. Insha Allah Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo. Waxaan kaloo halkan u tacsiyeynayaa labadii marxuum ee iyaguna Turkiga ahaa, walaalaheen ee iyaguna meesha ku dhintay. 24 saac kadib, shalay galab ama xalay, waxaan aniga iyo safiirka dalkan walaalaha nahay ee Jabuuti u fadhiya Ankara, Mudane Aadam Cabdullaahi, waxaan isu raacnay kormeer dhaawacyadii la keenay Ankara. Waxaan rabnaa markaa kormeerkii wixii kasoo baxay xalay intii aanu kasoo ogaanay inaan bulshada la wadaago. Afar dhakhtar ama afar hosbitaal baa loo qeybiyey dadkii Ankara la keenay. Sidaad la socoteen, 16 qof bay ahaayeen. Isla saacado kadib markii dhaawaca la keenay, gabadh baa dhimatay, ardayad ahayd, Jaamacadda Banaadir dhiganaysay, kuliyadda caafimaadka, weliba semesterkii u dambeeyey marasay. Gabadha Aamine Cismaan Khayre oo ay hooyadeed waday, la socotay, hooyadeed oo la yidhaha Shamse Xasan Abtidoon. Ilaahay ha u naxariista gabadha. Xalay hooyadeed waxaa la soo hadlay wasiirka caafimaadka u tacsiyeeyey. Madaxweynuhu dhowr jeer buu dowladdiisa, xukuumaddiisa weydiiyey xaalka ay ku sugan tahay Shamse Xasan oo hooyadeed ah. Marka dareen gaaray runtii ku haysay arrintaasi madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Afarta qaybood ee loo qeybiyey dadka, afarta dhakhtar, dhakhtar waxaa ku jira laba qof oo dumara, dhakhtarna waxaa ku jira saddex qof oo labo rag yihiin, midna dumar tahay. Dhakhtarka ugu badan oo dhakhtarka Shahiir Hastanesi la yidhaahdo ama City Hospital, oo dhakhtarka ugu weyn dalka Turkiga ah, dhakhtar cusub ah oo Ankara ku yaala, waxaa ku jira sideed qof. Dhakhtarka kale oo Ankara Research and Educationna waxaa ku jira laba qof. Dadka la keenay waxay ahaayeen sagaal dumara iyo toddoba raga bay ahaayeen. Marka gabadh baa dhimatay, waxay noqonayaa sideed dumara iyo toddoba rag ah. Waxaa caruur ah afar ayaa caruur ah oo u dhexeeya 2 jir ilaa 14 jir u dhexeeya. Waa saddex hablood iyo hal wiil oo isagoo 14 jira. Dadka guud ahaan waxaa normal ah ama xaalad caadiya ku sugan shan qof, waa dadka nool ee 15-ka ah. 10 qofna waxay ku jiraan ICU bay ku jiraan ama xaaladda canaayada si gaarka loo ilaalinayo ayay ku jiraan. Taas macnaheedu waxa weye dadka badankoodu oo 10 qof ah waxay ku jiraan xaalad culus.
In ka badan 15 qofood oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa weli lagu baxnaaninayaa qaar ka mid ah isbitaalada dalka Turkiga. Bashiir Cabduqaadir, raadiga telefishinka SBC, Muqdisho.